Afar.
Isagaa taaganaya
Halkan cunugii u yaraa baa ku jira oo Xaaskaygaabaa dhashay gobolkan.
Kadeer wareeg.
Sug sug, wax yar sug.
Waa canugii u yaraa halkan soo caadna.
Waa dagaal qaraar oo goor dhoweyd dhex maray ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo argagixisada Daacish ku dhuumaalaysanaysa. Wejigii saddexaad ee dagaalku waxa uu isla soo gaaray halkii ugu muhiimsanayd, waxaana haatan markaasi lagu dagaalamayaa aagga ama difaacyada ugu sokeeyo toga Miiraale, oo la saadaalinayo maalmahan inuu ka dhici doono mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee dhex mara Daacish iyo argagixisada ah iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba dagaalkan Daacish waa lagu jabiyey, inkastoo Daacish iyaduna ay u suuro gashay in ciidan badan oo difaaca dowladda Puntland ay halkan khasaaro ku gaarsiido oo ay markaasi ku dilaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaal culus oo ka qarxay afaafka hore ee toga Miiraale, kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu xalay xilli dambe ciidamada difaaca dowladda Puntland amar siiyey, isla markaana ku amray in ay tagaan toga Miiraale xitaa haddii ay nafaftooda ku weynayaan. Inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Xilligan dagaalku waxa uu ka socdaa difaacyada ugu horeeyo ee markaasi Miiraale. Toga Miiraale weli lama tegin, waxaana la sheegay dagaalka maanta inuu ku jiray Ina Faahiye oo ah nin u dhashay beesha Dashiishe, isla markaana maalmihii lasoo dhaafay ciidan u badan habqabayl ama habbeeleed oo beeshiisa hoose ah ku dhurayay markaasi toga Miiraale. Waxaan rabaa oo kale inaan kula wadaago ninkaan aad u jeedi kartaan ee askariga ah ee gaariga wado. Wuxuu ahaa nin haliyey qaran ah oo dowladda Puntland usoo baxay, laakiin miino ayaa goor dhoweyd la kacday oo waa uu geeriyooday. Inta uusan geeriyoon ka hor waxa uu askarigan qaran inoo sheegayey in maalinta ciidda uu ku ciidi doono toga Miiraale, laakiin waa uu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsna ha ka waraabiyo. Bal muuqaalka intuusan geeriyoon ka hor uu fariinta uu u diray Daacish waa tanaaha, ila daawo.
Xagee maranaa saaka?
Inaa lilah, waxaan kasoo noqonay meesha la dhaho Gaatir Oodan, waxaan ku noqonay Qurac.
Maxaa cayrsanaynaa?
Qurac waa meesha dagaalka fiicnayd dee.
Haye.
Oo haaf khiyaara ka dhacay habeenkii.
Maxaa cayrsanaynaa? Nimankan maxay ahaayeen horta daasidaa wata?
Nimanka daasadaa wata baan ku yidhi waa nimanka xogaaga haray weeye.
Haye.
Habeenkii bay baxsadeen.
Haye.
Marka hadda lagu socdaa.
Ministiyaasha.
Hadda lala fahmay.
Haye.
Waa la soo arkay.
Haye.
Godkoodii iyagii waxaa la rabaa in laisku shiilo.
Haye.
Haddee Inaa lilah, waa la dhaqaaqay soo moog.
Waa ka qabanaynaa. Baqay anugu, haa.
Yaa.
Baqay anugu saaka.
Waxba ha biqi baan ku iri. Iidda waxaa lagu iidayaa baan ku iri macnaha.
Xagee lagu iidayaa?
Guri qabow baan ku iri, canjeeshii baan ku iri, kala bayr.
Waa isku dhamaatay.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago sidoo kale khasaaraha dagaalkan culus ku gaaray kooxda Daacish iyo weerarkii bahalnimada ahaa oo ay xalay ku soo qaadeen toga Inacidoole oo ay ku sugnaayeen markaasi ciidamo difaaca dowladda Puntland ka tirsan. Saqdhexe oo xalay ayay Daacishtu weerar soo qaadeen. Weerarkii xalay ay soo qaadeen oo saaka jawaab celin looga dhigay in Miiraale loogu daato ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo dagaalka hadda khasaaraha guud inta uu kala marayo iyo ciidamadu xilligan halka ay kala joogaan. Soo dhowaada jaalayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waa 17-ka Maaj sanadda 2025, waana maalinimo Isniin ah. Ramadaanna 17 ayuu marayaa. Ilaahay markaasi khayrka iyo wanaaggan bisha barakaysan ee Ramadaan hayna waafajiyo. Muuqaalkan iga share gareeya, sidoo kalena like-ta saar muuqaalkan idinkoo saaxiibadiina la wadaagaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. YouTube-keenana kusoo biira. Waaya, saacado ka hor waxaa dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kuwa argagixisada ah ee Daacish ee ku sugan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay toga Miiraale. Miiraale waa halka laga soo abaabuli jiray qaraxyada iyo weerarada laga geysanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda difaaca Puntland ayaa xalay waxa uu amray saddexda guuto ee dagaalka ku jirta, guutada sideedaad, 10aad iyo 11aad, isagoona ku amray in si deg deg ah markaasi ay u gaaraan toga Miiraale. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi suxuuranaya Suxuurtiina qaarkood isku diyaarinayaan ayaa waxaa mar qura soo weeraray rag ka tirsan argagixisada Daacish. Ina Cidoole oo u dhow Miiraale ayaana ciidanka xalay lagu soo weeraray. Daacish weerarkay xalay soo qaaday waxay kala kulantay markaasi jab xooggan, iyagoona meydadkooda iyo bakhtigooda lagu arkay duleedka togo Ina Cidoole. Laakiin iyaguna waxa ay halkaasi ku laayeen oo halkaasi ku shahiiday ciidamo ka tirsan difaaca dowladda Puntland. Xalay markuu weerarkaasi ay Daacish fuliyeen, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isla markiiba ciidamo aad u fara badan waxa uu ku soo dhoobay islamarkaana keenay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaas ayayna ciidanku ka kici timeen, iyagoona markaas u ruuqaansaday dhanka toga Miiraale. Miiraale marka waa meel istaraatiiji ahaan ay markaasi difaacyo culus ay uga jiraan kooxda Daacish. Toga Miiraale dhexdiisa la iskuma food saarin. Waxa ay labada ciidan isku arkeen duleedka toga Miiraale, meel 6 kilomitr, 8 kilomitr camal u jirta. Halkaas ayayna markaasi waxa ay ahayd daaficii ugu weynaa oo ay Daacish ka difaacanayeen toga Miiraale. Halkaas ayaana xabaddu ka dhacday, waa la isku lisay xabaddu, waxa ayna isla soo gaartay xilligan aan idinla hadlayo. Dhimashadu aad ayay u fara badan tahay, dhanka Daacish ba ha ku badnaatee, laakiin ciidamada difaaca Puntland waxaa la sheegay ilaa iyo 10 askari in ay dagaalkan ku geeriyoodeen. Sidoo kale dhanka Daacishna waxaa la sheegayaa 17 askari oo 11 ka mid a ay ajaanib yihiin, lixda kalena ay Soomaali yihiin, in ay dagaalkan goor dhoweyd ka dhacay afaafka hore ee toga Miiraale inay markaasi kaga geeriyoodeen. Xaaladdu waa adag tahay. Wixii hore waxay ahaayeen khiyaali iyo dagaal markaasi ciidamada difaaca Puntland intay dhaqaaqaan kuwa Daacish iska cararayo, intay dhaqaaqaan iska cararayo. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Sheebaab oo labada dhinac ay isku riiqmeen kadib ma dhicin dagaal weyn sida kan maanta dhacay oo kale. Haddaba dagaalkan ciidamada Daacish wax hub ah iyo saanad ah oo looga furtay ma jirto, laakiin waxaa la sheegay in laga dilay 17 ruux, halka iyaguna ay dileen 10 ruux. Wadarta guud labada dhinac 27 ruux ayaa halkaasi ku geeriyootay, oo ay 11 ka mid ah ajaanib Daacish yihiin, halka lixda Daacishta kalena ay ahaayeen Soomaali. Haddaba waxaa muuqato fariin uu horay uga digay taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland Aadan Cabdi Xaashi, isagoona dhowaan sheegay in ninka lagu magacaabo Ina Faahiye uu deegaanka ama toga Miiraale uu ku dhurayo ciidamo u badan hab qabiileed ama u abaabulan habbeeleed oo beeshiisa hoose oo Dashiisa ah. Maanta marka lixda wiiloo dhimatay, shan ka mid a waxay ahaayeen Dashiishe. Haye, beelweynta Dashiishe oo dagaalkan maalinta uu in Cabdi Xaashi ka hadlayo dhahaye war Ina Faahiyo halkaas wuxuu ku gurayaa markaasi niman qabiilkiisa ah oo barnaamijkii qabiil buu u bedelay, dad u dhashay reerka Dashiishe ayaa ka soo horjeeday subaxaasi taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland Aadan Cabdi Xaashi. Laakiin maanta waa ay muuqataa. Waxaa halkan fariin uga dirayaa beesha Dashiishe iyo kuwa Majeerteenba ee markaas Ina Muumin iyo Ina Faahiye ay qaldeen oo ay toga Miiraale ku haystaan. Walaalayaalow, muslimiin baa tihiin, Soomaali baa tihiin, wax aad qoriga u wadataan waa wiilal aa isku dhiig iyo dheecaan tihiin. Ina Faahiye iyo Ina Muumin waxbana idiima qaban karaan, gabalkiinnuna waa uu dhacaye. Argagixisada garab ha siinina heerka caalamiya, ka soo bax ayaan leenahay. Haddaba war ayaa maanta waxa uu sheegay in markaas Ina Faahiye uu ka mid noqday dagaalkii cuslaa ee ka dhacay afaafka hore ee toga Miiraale. Warar kala duwan ayaa markaasi soo baxay. Dadku qaar waxay leeyihiin Ina Faahiyo qorigiisa ayuu intuu soo qaatuu dagaalka ka qayb galay, halka dadka kalena ay leeyihiin warkaasi wax kama jiraan. Laakiin wararku waxay aad u badan yihiin, islamarkaana laisla xaqiijiyey in Ina Faahiyo uu dagaalku ku jiray. Sababtuna waxay tahay saddex wiil oo istaafkiisa qaaska ah oo nafsadiisa waardiyeydo oo u dhashay beesha Dashiishe oo ilmo adeer laxmiya ay yihiin ayaa dagaalka lagu dilay. Taas ayaana laga tusaale qaadanayaa in Ina Faahiye uu dagaalkii maanta dhacay uu si toos ah markaasi ugu jiray. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay mar waliba gaarayaan guulo waaweyn oo ay ka gaarayaan argagixisada Daacish. Inkastoo toga Miiraale horeyna aan idinkugu sheegay, haddana waa idin digayaa. War toga Miiraale 48-dii saacee lasoo dhaafay kulamo waaweynaa ka socday, shirar waaweyn oo ay qadadka taleefanada ku jireen ajaanib ayaa ka socotay.
Waxaa lagu ballamayey isla markaana istaraatiijiyad ah la degayay sida ciidamada difaaca Puntland ee saddexda guuta ka kooban, 8aad, 10aad iyo 11aad, sida loogu gumaadi karo toga Miiraal. Halkaas markii la gelayo ama ciidanku ay aadayaan, waa in ay ka fiirsadaan, sababtoo ah waa meel istaraatiiji ahaana Daacish ay ku xooganeed 15kii sano ee lasoo dhaafay, waana meel si weyn looga abaabuli jiray qaraxyada iyo weerarada.